Barakaatu. Waxaan u malaynayaa waa xilli dambe, hadal hadda lasii taxaayo badi ma jiro. Maanta waa maalin aad u weyn. Nimankii 33-ka ahaa, khayr badan Allaha siiyo, shaqo weyn bay soo qabteen. Nimankii 33-ka ahaa shaqo weyn bay soo qabteen. 45 maantadaa laga bilaabo hawshii dhigeedu ku wareegtay. Waxaa la yimid baa yidhi hal dabala, hal dabalaa buu yidhi daba inay goojiso. Markaasuu yidhi ama gooji ama ha gooji, geela kuwaad ku tirsanta. Odayga Cali Khaliifa kuma hamaashir ha u naxariista. 45 waa hawshii maanta idinkeedu ku wareegtay. Annaga waxaa laga yaabaa 6 bilood iyo dheeraad inaan habeen si fiican u seexa. Albaabku hadduu saqodho, albaabka guriga haddii dabalxaadu qab ka siisto, waxaa nahaa xabadii baa bilaabatay. Marar badan anagoo neersa isku dhaca, war habeen iyo maalin baba guduudino, raalli baad ahaanaysa, waa la iswada cafiyaya insha Allah. Nin kastaa wuxuu rabaa inuu hagaagaan. Marxaladda lagu jiro waad garanaysaa. Waxaynu u baahan nahay, saaxiibaya, inaad ka ilaalisaan degdega, inaynan waaqiciga dhabtaa ka ordin, inaan nin jooga dalka dabadiisu idoo odhan sidaa yeela. Nin baa wuxuu igu yidhi 33-ka waagidooda walaa 45-ka hala dhisaama. Wuxuu igu yidhi waray 33-kaa daaya. Nin qurba jooga oo jooga dalalka Yurub. Maxaa dhacay baan ku yidhi, mana qoryahana la keenayaa qurba jooga baasaboorre. Wuxuu yidhi wallaahi 33-kaa Nugaaliya dalka u warrayaa dhaama. Hadda hadalkaa u fiirsada, waa nin qurba jooga. Wallaahi 33-kaa buu yidhi gudaha jooga ee aqal waliba iyo meel kasta iyo kob iyo baadiya waxa ka jira og baadhaama buu yidhi, ka 10-ka jaamacadood ka soo baxay baasaboorka sarxoogaalka ahay. Waxaynu u baahnay, ilmaadeerayaal, xoogaalnimada dhabta aan ku salayno taladeeda. Waxaynu rabnaa si degan oo miyir qabtaan u soconno. Waxaan u malaynayaa qolada ismadaa lama dhaariyo. Aniga waxay ku wallaahaya oo igu bilaahaya tifiyooda ka sii daadi in dalka iyo dadkaasi meel gaadhaan waxaan ahayn inaanay niyaddeeda ku jirin. Waxaan rabaa haddaynu si degan u wada tashanno oo aan marba meel leyloo ka gacan haadin, waxaan rabaa, aaminsanahay ayaan dhow inaynu noqonayno dadka dadka ugu sarreeya. Ilmaadeeryaalo, waxaan rabaa khayr badan Allah idin siiyo. Waxaynu u baahanay si degan inaynu soconno. Waxaynu u baahanay xaaladda aynu ku jirayna inaynaan ka boodin. Mid kale waxaan rabaa inaan kelmadda iftiimiyo. Horta qolada qurba joogtii ay moodin hawsha keligood wadaan. Laba oday baa isqabtay oo walaalaaho. Wuxuu yidhi nina qurbuhu joogaa, nina waa reermiya, waa xoolo dhaqato. Kii qurba joogga ahabaa wuxuu yidhi naf iyo maal meesha waa ku goolay, waxna ma socon. Kii kalea wuxuu yidhi walaala keennee horta kharash badan labadeeda. Kiibu wuxuu ku yidhi maxaad adigu bixisaa? Anugu bishii waxaan bixiyaa bii $100. Waa inankii qurbaha. Odaygii reer miyigaa wuxuu yidhi saddex hawroo mid $600 ayay xisaabi, waa 1800. Saddex waroo mid boqolana igu dar, waxay noqotay 2100. Afar qori iyo wiilashaa dagaalka geliyana ku dar. Odaygii kii qurbaha yaaba wuxuu yidhi walaale waad mahadsantahay yaa dhaweyd. Waxaynu u baahaneen maadeerayaal. Halkaa waxaan uga jeedaa qolada qurba joogta aad bay u dadaaleen, waa mahadsan yihiin, laakiin yay moodin keligood inay wax wadaan. Warka guduhuna naf iyo maal waa goyo, wala waa reer baadiyo aad uga xisaabtamaano. Waxaa laga yaabaa 7 jeer inay marba soo raaca urtayeyda, aad uma xisaabtaan, waxaa bixiyeena ma yidhaahda. Baasha xabadda iyo hantida iyo caqliga intaba waynu wada wadnay. Marka qolada qurbuhu yay moodin keligood wax qabteeno, inta badan xoogaa cagta hanoo dhigaya ina yar toojargarayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Culimada khayr badan Allaha siiyo. Nimankii 33-ka ahaa waa dadaaleen, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Ilaahay baa mahad leh. Nimankaa gobonnimo aadan aan ina caadi ahayn oo aad u sharaf badan bay sameeyeen. Waxayna ahaayeen niman habeendhaladahoo nasiib badan. Nasiibku cayaar ma hadda taliya gawrac waa nasiib badan yahay iyo maayo cayaar baa nimayo. Nasiibku waxaa laga yaabaa nin dadaalay dadaalay oo aad u bidixumi wax badan isuma keeno. Haddee maantana hadalhayo waxaan nidhi weli gawracaa yidhi qof kastoo wax geeya wuu soo qabtaa. Waa nasiibada ka badh. Meel xalku isugu yimi oo dagaal ka socdo oo 100 nooc yimaadeen, ninka maanta qofku wax dila soo qabanaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay noogu mahadiyo. Waxaan rabnaa wiilashaa khamriga cabba oo dadka dilaya wayuu qaylaba ka dheerta wiilkaa khamriga cabbaya.
Oo dadka laynaya, dadka dhalayo, markii la haddii laydin cafiyo oo laga xishoodo waktigan xaadirka cid la dilo, intaad Ilaahay idin abuurtay ka baqdaan, ninkaa ama 5 sano xidha ama 7 sano xidha ama 6 sano xidho, muslim ka dhiga. Taana waxaan rabaa inaan hawada u mariyo dadkaa dhalay dhibta geysanaya. Waxaan rabaa in maadeerayaalo, rag iyo dumar, aqoonyahan, culimo, odayaal, kulligeen taladaa inaynu ilaalino oo khilaafka aynu ilaalino. Oo kulley nimankan isimada ah waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inaan wax khilaafi ka iman. Haddii mid loo caali waayo, idinka oo dadkaas deegaamada yaalla baan oganaa, odaygan lagama shaqayn kara, meel geeya ama arka. Hadalkaa waxaan kusoo ururinayaa, waa xilli dambe. Nimankii 33-kaa khayr badan badan Allaha siiyo. Nimankii 45-kaa aho hadda waxaa la leeyahay aqoonyaha midho baad u badantihiin. Way yaan la odhan 33-kii baa ka siitay, yaan la odhan. Dadaala, ha iskhilaafina, isdejiya, marxaladda qiimeeya. Hawsha aan ku jiro waad aragtaan. Waxaynu doonaynaa inaynu waxaan dadaal kaga baxno. Haddii aad iskala weydaan, waxaa biciday kaalayna dhex gala, laakiin maadayaal idina isdejiya. Nimankaa odayadaas soo maan odhan kii loo caalwaayo bannaankaanu keenayna, idinkuna kaad u caalweydaan oo afar shan jeer markaa u dulqaataa saa wada qasaya. Waxaa taa ninkan odayga ahna laga saaro. Waxaynu u baahannahay shaqadu inay si fiican inoo socoto. Waxaynu rabnaa ninka ugu da'da weyn hadda intaad seegtaan inaad ninkaa ka dhigataan guddoomiye ku meel gaadha. Waxaa la rabaa shaqadu time bax cayimina. Waxaa la rabaa beri haddaad damayn kartaan hala gebagebeeyo. Khayr badan baa idiin rajeynaya.